Iyo ra'iisul wasaareyaal badan oo xaafaddan ah oo Khaatumo la soo noolaa xilliyadeedii iyo duruufaheedii ayaa horta aniga iga horreeyay. Oo saas maaha. Haddii qaarkood intay warqad qoreen, raalliha iga aadan kuwaas, hadday intay warqad qoreen ay dheheen Khaatumo waan aqoonsanaynaa, haddana ay ka daba tageen ay jeexjeexeen, qaarkoodna ay ku adkaatay oo ay dheheen war waa su'aal adiga naga daaye. Anigu horta warqaddiina waa qoray. Horta anigu warqaddiina waa qoray, mana jeexjeexin. Axmed Macalin Fiqi baan u dhiiboo dhahay sheeg. Horta anigu warqaddii waa qoray, ma jeexjeexin. Su'aashiina waa ka jawaabay, waa aniga caawa dhex taagan. Marka waxaan leeyahay Khaatumo oo soo fadhiisataa NCC waxay soo kordhin doontaa caqli iyo talo. Ninka warqadda laga jeexjeexay markhaatiga nool. Waxaan rabaa SNC waxay soo kordhin doontaa, Khaatumo waxay nagu soo kordhin doontaa, Soomaaliya u soo kordhin doontaa caqli iyo ciidan iyo maskax iyo sharaf iyo karaamo iyo midnimo ayay u soo kordhin doontaa. Soomaaliya waa mid. Meel kastoy joogaan dadka Soomaaliyeed waa dad walaala oo mid ah. Meel kastana waxaa calan u ah calankaas buluuga ah. Gobollada waqooyi oo ay magaalada Hargeysa kow ka tahay, oo ay tahay magaalada ugu qiimaha badan, magaaladii calankan laga taagay, dadka reer Hargeysa ee joogaana aan hubo inay yihiin dad aad u jecel, laakiin taariikh laga yaabo inay qaldantay u baahan in la saxo, oo qaranjabkii keenay in meeshii calanka laga taagay haddana laga dejiyo, qaranjabkii nagu dhacay ka mid tahay. Waxaan rajaynayaa in ay ogaadaan. Carabtu waxay dhahaan laa yasixu ila saxiix. Waxa saxda ah unbaa saxiixa. Waxa qaladkii weliga hadduu joogo qaldanaan. Kala qaybsanaantu waa qalad, midnimaduna waa sax. Ayadaana asala, ayadaa la isugu imaan doonaa, ayada ayuu khayrku ku jiraa, shartuna tafaruqa iyo kala tagga ayay ku jirtaa. Waxaan ugu yeedhaynaa dhammaan dadkeen, dadka walaalaha ee magaalada Hargeysa ee qiimaha badan ay ugu horreyso, midnimada ayagaa dhidibada u soo aasay, ayagaana ka mid ahaa dadkii hormuudka ahaa. Calankuna meeshaasuu ka istaagay markii ugu horreysay, deedna wuu ka soo faafay. Meeshii uu ka istaagay ee ka soo faafay baan rabnaa haddana mar kale asagii oo dheerar badan insha Allah inuu ka istaago. Waxaan rajaynayaa inay ogaadaan walaalaheen Khaatumo, Khaatumo State ama Khaatumo oo calankii buluug ahaa ee la wada lahaa ku soo noqotay. Micnaheedu ma aha inay isnaceen, inay kala fogaadeen, midna ma aha. Bal waa jidkii saxda ahaa ay ku soo laabatay. Marka hadday jidkii saxdaa ku soo laabatay, kullina waa lagu dayan doonaa insha Allah, jidkii saxdaa lagu soo wada laaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan diyaar u nahay wixii qaldamay eena anagu qaldin, wixii qaldamay eena anagu qaldin, kuwii naga waaweynaa ee naga horreeyey ay qaldeen. Hadduu qaldamay, qalad baa jire, dabcan wuu jiraaye, hadduu qaladkaas waxaan diyaar u nahay annagu inaan saxno. Waxaan diyaar u nahay walaalada inaan la fadhiisano. Waxaan diyaar u nahay inaan u tagno. Waxaan diyaar u nahay inaan u tanaasulno. Waxaan diyaar u nahay in aan concerns-ka iyo waxyaabahay dareemayaan oo dhan inaan si nabada oo walaaltinimo ah oo midnimo ah kula xalino oon ku xalinaan rabnaa. Waxaan rabnaa colaadda dhacday ee halkan ka dhacday Wixii dhacay waa tegey, waxa soo socdaa muhiim ah in xoogga la saaro. Waxay noo sheegeen, noo muujiyeen, noo caddeeyeen culimiya, caamo, madax, gabdho, wiilal, dhammaan dadka reer Khaatumo inay ayaga oo weliba sheeganaya wax badan, haddana inay diyaar inay liqaan in ay ka horumarinayaan midnimada iyo nabadda. Waxaan rabnaa in lala qaato. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay hoggaaminaysaa faylkaas nabadda iyo midnimada. Waxaan rabnaa in wixii dhacay laga dhaqtamo, la xalliyo. Soomaali isdisha, Soomaali islaysa xiise uma qabno. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Mar kale iyo mar kale waan u mahad celinayaa runtii maamulka, madaxdiisa iyo hoggaanka dhaqanka iyo dhammaan shacabka sidaad noo soo dhaweyseen. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo, midnimadu ha waarto, Soomaali ha walaalowdo, colaadu ha dhammaato, midnimaduna Ilaahay idankiis dhammaan geyigeenna dib ha ugu soo laabato. Cadow oo dhanna oo igu horeeyaan argagixisadana Ilaahay ha inaga qabto. Aad iyo aad aad mahadsantihiin mar kale dhammaantiin. Madaxweyne, waa mahadsan tahay.